Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar heerkiisu sareeya ku qaata gudaha dalka, gaar ahaan dugsiga Turkisom ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga, ayaa waxaa ciidamadan tababarka siiya macalimiin khibrad leh oo dalka Turkiga u dhashay. Dugsiga Turkisom ayaa ka mid ah dugsiyada ugu casrisan caalamka. Markii askarta la qorayo ayaa waxaa lagu qaataa aqoontooda iyo kartidooda, iyada oo markaasi laga qaado imtixaano dhinac weliba leh oo isugu jira dhanka aqoonta, isboortiga iyo tijaabo caafimaad oo ay maraan. Intaasi kadib waxaa u bilowda dhibowga, iyaga oo ay markaasi qaadanayaan tababaro dhammaystiran oo ah noocyada dagaalka iyo aqoonta ciidamada heerarkeeda kala duwan. Markii ay muddo sannado ah halkaasi ku jiraan oo ay tababaro ku qaataan dugsiga Turkisom una dhammaado tababarka, waxaa loo qaadaa dalka Turkiga si ay tababaro kale oo dheeraad ah kuna saabsan aqoonta iyo kumaandooska noocyadiisa kala duwan ugu soo qaataan. Tababarkaasi oo ah nuucii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Markii uu markaasi u dhammaado tababarkaasi, iyaga oo loo soo dhammaystiray dareeskooda iyo qalabkooda iyo gaadiidkooda, waxaa lagu soo celiyaa dalka si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, iyada oo markaasi cutubkii ugu horreeyey ee ka mid ah kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ay ka qayb qaateen howlgallo dhowr ah oo dalka looga saarayay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaano dhowra looga xoreeyey. Waxay sidoo kale ka qayb qaataan nabadeynta deegaano badan oo gobollada dalka ka tirsan oo ay qayb weyn ka qaateen. Dhowaan ayaa waxaa dalka Turkiga uu tababar ugu soo idlaaday ururkii afraad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, kuwaasi oo haatan qaarkood dalka ku soo laabtay una diyaarsan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Mid ka mid ah hay'adaha qiimeeya ciidamada dunida ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan uu dhismayo ciidan ahaan iyo qalab ahaanna markaasi uu meel sare marayo. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen warbixintooda in xog ururin ay sameeyeen ay ku ogaadeen kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ee uu tababaro Turkiga in ciidan ahaan ay yihiin kuwo awood badan, islamarkaana la mid ah ciidamada wadamada horumaray ee caalamka. Waxay intaasi ku dareen in ciidankan ay awood buuxda u leeyihiin inay haatan markaasi hantaan guud ahaan dalka oo dhan. Warbixinta oo dhowr qodob ka koobneed ayaa lagu sheegay in ciidamada markaasi looga maarmi karo AMISOM, islamarkaana ay ka awood badan yihiin ciidamo badan oo wadamada Bariga Afrika qaarkood ah, sida waddanka Kenya oo ay tusaale ahaan usoo qaateen. Maadaama ayaa lagu yiri warbixinta uu tababar fiican siiyo Turkiga oo ka mid ah wadamada ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO, hub casri ahna ay haystaan iyo gaadiid fiican oo markaasi aad u heersareeya, laguna tijaabiyey howlgallo dhowr ah oo ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi lagu soo hadal qaaday warbixintan ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab oo la sheegay in iyaguna ay yihiin kuwo markaasi fuliya howlgallo gaar ah oo ay ku tagaan deegaano ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay markaasi ku qaarijiyeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, islamarkaana ay ku burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen, taasi oo ay sheegeen in ay muujinayso tababarka ay qabaan oo ah mid aad u sarreeya. Waxaa tababarkaasi la sheegay in markaasi ay gacan ka geystaan Mareykanka. Danab ayaa waxay tababar ku qaataan gudaha dalka, gaar ahaan dugsiga Jenaraal Dhagabadan iyo xerada Balidoogle oo saldhig u ah ciidamadaasi. Warbixinta ayaa ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya oo ah kuwo geesiyaal ah, haddii ay taageero buuxda helaan, inay markaasi noqon karaan ciidamada ugu awoodda badan wadamada qaaradda Afrika. Warbixintan ayaa waxaa soo saaray hay'adda markaasi magaceeda loo soo gaabiyo IMS oo markaasi fadhigeeda uu yahay dalka Mareykanka.
Wadaniga Soomaaliyeedo, muwaadin xilwaafiyo, xaqbuu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay, xaqbuu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay.
Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo. Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo.
Wadaniga Soomaaliyeedo, muwaadin xilwaafiyo.
Wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay, xaq buu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay.
Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo. Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo. Cadowga wiiqaaya nabadda, cadowga neceb wada jirkeena, walaalnimadeena diidan.
Wanaag inagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno. Wanaag inagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno.
Cadowga wiiqaaya nabadda, cadowga neceb wada jirkeena, walaalnimadeena diidan.
Wanaag inagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno. Wanaag inagama dhexeeye, wadanka hooyo aan difaacno.
Nacabka, nacabka maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Nacabka, nacabka maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Wee hilibkooda wadhaya.
Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya. Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya.
Nacabka, nacabka maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Nacabka, nacabka maatada wax galabsan.
Wax galabsan.
Wee hilibkooda wadhaya.
Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya. Waxay hilibkooda waraya, baroorta ku wiirsanaya. Aqarin weligaa aqarin, walaalkaa koruu ku yahay, wadiya dhaga ku qarsoon.
Qarin weligaa qarin.
Aqarin.
Waraaba dhashaada cunaya. Qarin weligaa qarin.
Abaqarin.
Warmaha kugu soo dhacaya.
Wargeli ciidamada amniga, warbixin sugan oo qarsoon.
Wacdiya degmadaada gee.
Aqarin weligaa aqarin.
Wacdiya degmadaada gee.
Aqarin weligaa aqarin, walaalkaa koruu ku yahay, wadiya dhagar ku qarsoon.
Qarin weligaa ha qarin.
Aqarin.
Waraaba dhashaada cunaya. Qarin weligaa ha qarin.
Abaqarin.
Warmaha kugu soo dhacaya.
Wargeli ciidamada amniga, warbixin sugan oo qarsoon.
Wacdiya degmadaada gee.
Aqarin weligaa aqarin.
Wacdiya degmadaada gee.
Wadaniga Soomaaliyeedo, muwaadin xilwaafiyo, xaquu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay. Xaqbuu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay.
Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo. Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo.
Wadaniga Soomaaliyeedo, muwaadin xilwaafiyo, xaquu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay. Xaqbuu wadankiyo dadkuba waqaa kugu leeyahay.
Wariya taariikhsan reebo, qabo waajibkaaga gudo.
Shacabka waagii baryaba sidii weerari haleelay shicibka wuu weeraraya.
Cadowga ruuxii wax taraba wareemaya ee dilaaya. Cadowga ruuxii wax taraba wareemaya ee dilaaya.
Ubaxa, ubaxa, wadanka u kacaya. Ubaxa, ubaxa, wadanka u kacaya. Walxaha qarxa la beegsanaya.
Waxaa qarxa la beegsanaya hadiyo goor wada shaqoolka. Walxaa qarxa la beegsanaya hadiyo goor wada shaqoolka.
Ubaxa, ubaxa, wadanka u kacaya. Ubaxa, ubaxa, wadanka u kacaya. Walxaha qarxa la beegsanaya.
Waxaa qarxa la beegsanaya hadiyo goor wada shaqoolka. Walxaa qarxa la beegsanaya hadiyo goor wada shaqoolka. Haqarin weligaa haqarin, walaalkaa koruu ku yahay wadiya nagarkuu qarsoon.
Qarin weligaa ha qarin.
Haqarin.
Waraaba dhashaada cunaya. Qarin weligaa ha qarin.
Oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa soo gudbaya niman adag oo ku kalsoon nafsadahooda. Waxaa soo gudbaya kuwa iyaga oo wata calanka balxoogga ah oo babanaya.
Geçiyor Somali'nin şanlı evlatları. Geçiyor kükreyerek aslan gibi Somalili genç teğmen ve astsubaylar.
Waxaa soo gudbaya owlaaddii Soomaaliyeed oo sharaf leh. Waxaa soo gudbaya dhalinyaro saraakiil iyo saraakiil xogaan oo Soomaaliyeed oo u guuxaya. Markaana